Wabacd, waxa weeye adeer, waxa weeye su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin yacni booqashada aada xafiiska igu timaadeene, idinkoo danaynaya oo ka dareen celinaya dhibaatooyinka ummaddeena haysta. Marka waa su-aal fiican. Taa jawaabteeda waxaan umalaynayaa inaan mar hore aan bixiyey. Iyadoo aanay dhibtaniba jirin ayaan anu kasii dardaar wariyey gobolkan iyo dhibaatada haysata. Waxa weeye, qofka xanuunsanaya hadduu dhakhtar u tago, uu cudurkiisa sharixi kari waayo ama uu u sheegi kari waayo dhakhtarka, lama daaweyn karo. Dhibaatada gobolkani la daristay ee intaasoo sanood oo la nool yahay, haddii bulshadeedu ay garan weydo, yani ay sheegi kari weydo oo ay mar isla taaban weydo, xalkayga lama gaari karo. Anuu hore ayaanu sheegay, waxa weeye gobolkani dhaqaale xumada, yacni dhibaatooyinkan kusoo noqnoqday, hadday tahay abaaro iyo hadday duufaana iyo hadday wax tahayba, waxaan masiibooyinkan kusoo noqnoqonayo o dhan waxa uu furo ah yacni kala qoqobnaanta bulshadeenna haysta. Kala qoqobnaantaasoo aw sahli lahaa haddii ay bulshadu wadooyin haysato. Bulsho bulsho gaari kartaa ma jirto, meel meel u gurman kartaa ma jirto. Ya marka anigu maalinta hore kaan ka dardaar warinayay waxaa kaa maanta dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa maalintii aan hadlayay in ay bulshadu haysato nin iska hadlayo oo dhibaatadaas aanay. Marka adeer, bal tusaale ahaan waxaad soo qaadataa laba tuulo isku dhow baan isku gurman karin. Ya maalinta daad dhacana ka sii dar. Marka hore wuxuunbay la yar marmari, laakiin marka waxa weeye faqriga, dhaqaale xumada iyo waxaa kusoo noqnoqday oo dhan lafdhabarteedu waxa weeye, oo waxaan la yidhahdo root cause u ah, waxa weeye waa wada la-aanta gobolka ku habsatay. Ya wada la-aanta gobolka, inamada Looyacado iyo Boorama baabuurta ka adeegaysa dhiigooga cabaya. Haddaad aragto dhulka ay marayaan, dhiigooga cabaya. Ya anigu wax walba ay weydiiyaan kolley kama hakradee, waan u huraa. Marka adeer, wada la-aan baa ina haysata, wada la-aan baa gobollada Awdal iyo Salal wada la-aan baa ku habsatay. Ilaa taa laga baxana horumar lama gaadho, caafimaad wanaagsan la heli maayo, waxbarashadeedu taabagal ma noqon karayso. Bulshadii baa laga rabay inay wadooyinkii ay isku furto. Ya inanka Dila xalay seexday, gurigooga seexday, waa inuu si dhib yar u iman karaa. Ka Boon seexday ama Quljeed seexday waa inuu jaamacadda ka soo gaari karaa. Halkaas horumarka markaas un baan horumar sheegi karna. Ya marka dhibaatada wadanka goboladan haysata waxa weeye waa wada la-aantaas. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye waa su-aal fiican. Waxa weeye annagu yani magac ahaan iyo maamul ahaan iyo mas-uul ahaanba dee waddooyinka ayaan u qaabilsanay gobollada Awdal iyo Salal. Annaga yani qorshahayagu wuu cad yahay, qoraal baa ka samaynay, hadday tahay waddada halbowlaha ah iyo hadday tahay waxyaaba waddooyinkan yaryar ee la yidhahdo feeder roadska, qoraaladeedii waa wada diyaar. Ya wax ka qabashadeedu waxay u taallaa bulshada iyo intii kaalmeyn karta ayay u taallaa, laakiin annaga xafiis ahaan qorshahayagu waa cad yahay, waana qorshaysanay. Meel ay tamarina dhigtabana, inkastoo agabkanu haysanaana au kooban yahay, haddana wax badan baa qaban lahaa. Masalan maanta haddii aan inta makiinadoodanu haysano, haddaanu haysano keliya baabuurkan la yidhaahdo transporterka. Transporterka waa kan machinerygan waaweyn qaadaya, waayo cagafcagaftii ma socon karto. Maanta jid xidhmay cagafcagaftii uma diri karno, waayo iyadii maba gaadhaysaba. Laakiin haddaad transporter haysan lahayn, daqiiqadan ayaan ku gaari lahayn, waxna waan ka qaban lahayn. Marka waxyaaba badan baa, caqabado badan baa hor yaalla oo yani dhaqaale la xidhiidha iyo awoodda institutionkaba dee la xidhiidha. Marka laakiin dadaal ahaan waxaa la yidhahdaa "Where there is a will, there is a way." Annagu waanu haynaa, kolley way nagu mudan tahay inaanu wax ka qabanno, fikirkeygii waan haynaa, laakiin waxaa na xakameynaya waxa weeye imkaaniyaadka hadba aanu haysano ayaa na xadidaya. Marka tan masiibooyinka iyada waxaa again waxaan dib ugu noqonayaa Tii ahaa cudurka ku haya haddii aad dhakhtarka u sheegan karo, waxa weeye deegaanka dhibaatada maanta ku habsatay iyo duufaanada inagu dhacay waxaa sii sahlay oo inay gaadhaan ilaa magnitude-ka maanta laga sheekeynaya disasterkaasi. Waxa sahlay waa waxaynu ka wada qayb qaadanay oo bulshadeenna ayaa sahashay. Ya tusaale ahaan degmada Baki, yani bulshadu waxay daawanaysaa nabaad guurka ku socda bulshadaasi. Way la deristay, habeen walba, maalin walba way la soo toostaa, ay daawanaysaa. 15 qabaal ugu yaraan baa loo iibsaday dhuxusha Baki in lasoo shido keliya. Ya xoolaha waxaa ilaaliya odaygii iyo islaantii baa ilaaliya. Inamadii dhaqaan gaadhay waxay shidaan dhuxusha. Ya geedoo dhan waa laga xaaraantinimeeyey inuu baxo, dhuxul baa laga dhigo, waa la kaashkaray. Dad baa lacag la taga Baki iyo degaamadaas oo ku bixiya, waa kan lacagtiiye dhuxul soo shid. Ya bulshadiina intaa way daawanaysaa, mana garanayo negative impactka ay keenayso, ma garanayo. Dhibaatada inagu dhacday inay halkaa gaadho waxaa sahlay dhibicdii roobka ee geedku uu maaragtay u saamixi lahaa inuu dhulka galo ayaa la jaray. Waxaa dhibicdii roobka ayaa toos dhulkii ugu dhacday. Run off waterkii marka ayaa xoog yeeshay, faydan beera idil bay qaaday. Marka ya kan beerta lihi waxaa laga yaabaa geedkan uu beerayo ee dibaddiisana dhuxusha laga shidayo inaanu ka dareen qabin dhibaatada ay ku keeni karto, inuu ka dareen qabin, laakiin inuu ogaadaabay ahayd waa kanuu geed buu beeray, geedkan la goynaya xagga dibadda ee beertiisa ka dambaysana wuxuu ku faruurayo marka inay dareenkayga yeeshaan. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye mashkiladda inagu dhacday innaguna waynu ka qayb qaadan. Ya haddii dab aad hurinayso, ama gaas baa lasoo qaataa ama batrool baa la, waxa weeye innaga ayaa dhibta sii hurinay oo geedoo dhan wixii runoff waterka yar qaban lahaa innagaa u diiday. Marka maanta darsi inoogu filan waxaa dhacay, laakiin bulshada ayay u taallaa iyo intii maaragtay wax ka qaban karta. Anu in badan baa kala hadlaya meeyarka Baki, waa dhuxushan maanadalkii, waa dhuxushan maanadalkii. Wuxuu ku leeyahay way iga awood weynaatay oo askar maba haysta wax kaga qabto. Maca dalika Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay wasaaradda horumarinta deegaanka something ayay leedahay. Dee iyada ahayd waxaan inay wacyigelin ka samayso, ka hortagto, ka howlgasho. Waxaan u malaynaya isaguna inuu waa kala hadlaya, waxaa igu yidhi, laakiin anuu isaga toos baan u qabsaday. Marna waxaaba dhacdayba in anigiyo nin taliye qaybaha laba baabuur aan kusoo xidhnay stationka Boram. Wax lagu hayo iyo sharci lagu hayn karaa ma jiro, dhuxul bayna sideen marka la soo xidhay. Ya markaa adeer, waxa weeye wixii nagu dhacay darsi inoogu filan, bulshadu inay baraarugtaa loo baahan yahay oo la xakameeyo, laga hortago dhuxusha iyo geedka la gubayo. Waa noolihii, ya waa nolosheenii. Marka waxaad moodaa inaynu dhulka aynu ku nahay dhibaatooyinka nagu soconaynaan ka warqabin. Kolleyse waa message aan u dirayo intii wax ka qaban karta, hadday dowladda tahay iyo hadday shacbiga tahayba. Waa message ku socotaa ee intay khusayso dareenkeygana in aada loo wadaago, loo aaxadho oo la qorsheeyo ayay u baahan tahay. Sida loo xakameeyana ma sahlana kulli, laakiin haddii la isla taabto horta dhibta anu aan sheegayo, haddii la isla taabto oo mar keliya in ay tahay the root cause of all these problems inay tahay iyada, haddii la isla taabto taasi waxa weeye si dhib yar baa loogu xakameyn karaa. Waayo dee geedka innagaaba ku noolba, geedka naftiisa haddii la daayaynu ku noolba, xoolihii baa ku nool, maaragtay nool oo dhan baa ku nool. Hadda geedka la yidhaahdo ku badan xeebta ee kulanka la yidhaahdo, kulan maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxa weeye nool oo dhan baa ya Faransiiskuna wuxuu dhahaa date desert, waxa weeye the date of the desert, waxa weeye timirtii lama degaanka. Dadkeenu kama warqabaan, ma daryeelaan. Isagii waxaad arkaysaa isaga naftiisii la goynayo. Marka welibaan si fiican la iskula taaban khayraadka aynu leenahay iyo sidaynu u hanan lahayn ugana faa'iidaysan lahayn, dadkeenuna kama warqaban. Hay-adda GAA la yidhahdaa berigii horreysay u timid, ay noo timitay sanad idil bayna dadka la hadan ee ay inventory ka sameynaysa khayraadka gobolka. Markay inventory ka sameeyeen, yacni waxa weye diiwaangelin bay ka sameeyeen Khayraadka laga helo gobolkaas iyo sanad ka bacdi ayay markaa bulshada usoo bandhigeen khayraadka yaalla gobolladan Awdal iyo Salal. Ya dee kii ajnabiga inoo yimid baa inooga macluumaad badan dhulkaanu ku noolahay sheeganayno. Marka kolley waa su-aal wanaagsan. Waxaan kusoo koobaya waxa weeye, haddii bulshadu isla taabato mar keliya, halka aynu ka kici laanahay waxyaabaha aynu inagu isku geysanayno inay ka tahay, inay ka mid tahay nabaad guurkan inagu aynu iyo dhuxushan lagu foofay, ya waxyaaba badan oo kale la qaban lahaa. Halkuu geedka ka beerayo, halkii laga goyn lahaa, hoostiisa haddii la beerto waa la beeri karaa, wax walbana ka bixi karaa. Maxaa looga goyn? Hoostiisaaba la beeri karaa. Geedkii wuu kacay, hoostiisa cash crops oo dhan baa laga beeri karaa. There is no need in loo gooyo marka. Ya marka waa aqoon la-aan baa inagu habsatay. Aqoon la-aantaana waxaynu kaga baxaynaa marka ay bulshadeenna wacyigelin loo sameeyo. Horta awalan in laysla taabto mashkiladeennu waxay tahay, ka bacdina markaa bulshada sida wax loogu sheegaya waa la garanaya, waana laga wada howlgeli karaa, waana laga hortegi karaa, waana ka badbaadi karaa. Laakiin maanta taan ka sheekayna waxaa laga yaabaa qof igu noqdayaa inuu jiri karo oo la yidhaahdo waaba beentiin. Marka in laysku yimaado laysla taabtay u baahan tahay mashkiladda.
Ugu dambeyntii, fariinta aad diraysaa shacabka iyo wixii kale aad fariinaad warbaahinta aad marinaysaa maaray waa mid nooceeya?
Waxa weeye kolley dee laba aag baan ka hadlay. Waa aagga waddooyinka. Bulshada baaqaan u diraya waxa weeye dhibaatada aynu qarniyada la noolayn inaynu si fiican ugu fiirsanaa loo baahan yahay. Waxa dhaqaalaheenu u kobci laayahay, aqoonteennu waayo ma gaadhsiisna aqoonteennu xeebaha aqooni ma jirto. Intaa buuraleyda oo dhan aqoonta way ku yartahay, ya oo dee accesskii jidad la-aantii baa ka xakameynaysa bulshada. Innaguna kama warran. Waxa lagu leeyahay waa gobolka uga aqoon badan, waa been wey. Bulshadeenna waynu kala qoqobannahay. Meel waxbarasho intaa yare iskuullada elementariyada la dhisay iyo dugsiyada hoose dhexe loo bixiyey mooyaane wax kaa ma jiro. Geb baa ugu horeysay hadda. Balyaacoo eega bulshada ay iskuulkaa Geb au adeegayo iyo siduu noloshii uga bedel. Marka jidadku nolosheen, nolosha bani aadamku waa ka kow. Ya horaan u sheegay mahmaah Chinese, waxay Chinese waxay dhahdaan, haddaad bulshada inaad faqriga ka saarta aad doonayso, jid u dhis. Waa mahmaah caan baxda bay noqon. Taasi waa ta keentay markaa Chinesku maanta adduunka infrastructureka isaga ugu haystaba. Ya tii sii uu daryeelay tii adduunka wakaa meel walba infrastructure buu adduunkii ku qabsaday, isagaa ugu hay. Taasi waxa weeye tii waddooyinka. Tan kale ee maaragtay waxa inagu dhacay iyo waxa koosgareeyey, kolley anu shaksiya waxaan aaminsanahay taa aan idiin sheegay ayaan aaminsanahay. Taasina waxay suurto gelaysaa marka intuu la isku yimaado, laysla taabto the root cause of the problem, laysla taabto. Waxa weeye lafdhabarta, halbowlaha, halka mashkiladeenu ay ka soo unkamayso oo ah innagaa isla dagaalamanay nolosheennii kabriidka sudhnay ee ah degaankii aanu xaalufinay. Markaynu isla taabanno, yes, si dhib yar baa markaa looga hortegi karaa. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayo dhibta aynu inagu sababnay iyo dhuxushan aynu macaansanaynay iyo dadkan kaash intay qaataan la tegaya baadiyihii yeele dhuxul isoo ya yani in ay kama warqabo. Xaggani maanta way ka hakatay. Awal waxaan tirin jiray inta awr ee halkaa ka soo galay. Maanta xaggani awr way dhaafto. Waanigaa idinle qabaal baa loo soo iibsan. Qabaalkaa wax kale looma soo iibsan malaha. Inta yaree xabxabku go'o ayuu khudaar magaaladaa keena, inta kale wuxuu ka shaqeeyaa dhuxul buu ka shaqeeyaa. Qabaal way dhaafto, hadda iskarogooyinkii bay maraysa. Iskarogooyin baa magaalada keena. Hargeysana waa loo qaada, meel walba waa loo qaada. Marka beri dhow saxraa bay noqon, lama degaan bay noqon intaas. Marka intay goorgoor tahay bulshada dareen wacyigelina un baanu diray oo taa ku aadan, hadday maamul tahay iyo hadday ay tahay shacbiba.